Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee soo gaaray magaalada Juba ee xarunta Koonfurta Suudaan, oo ay ku jireen wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga dalka, ayaa si weyn waxaa garoonka diyaaradaha magaalada ugu soo dhaweeyey madaxweynaha wadankan Koonfurta Suudaan, Salva Kiir. Madaxweynaha ayaa fagaaraha xorriyadda ee magaalada Juba uga qayb galay munaasabad maalinta nabadda Koonfurta Suudaan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dalalka Uganda, Suudaan, Masar, Etoobiya iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Hadallo madaxweyne Farmaajo ka jeediyey munaasabadan ayuu kaga hadlay dhibaatada dagaalada sokeeye ay leeyihiin, isagoo ku adkeeyey hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan in nabadda ay u hiliyaan, islamarkaana ay ka fakaraan sidii dalkooda uga mid noqon lahaa dal door ku yeesha horumarka ay ku tallaabsanayso qaaradda Afrika.
It's a great honor for me to be part of this historic
Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan qayb ka ahay munaasabadan aan caadiga ahayn ee nabadda ka dhacaysa Jubba. Tani waxay si cad u muujinaysaa sida Koonfurta Suudaan ay uga go'an tahay in heshiiska ay gaareen uu xal u noqdo rabshadihii. Nabad buuxda iyo barwaaqo ay gaarto Koonfurta Suudaan waxa ay la mid tahay horumar uu gaaray gobolka oo dhan. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad gacmaha isqabsataan si waddankiina aad uga hagtaan waddada nabadda iyo horumarka.
Hands to steer your country into the right path towards peace and development.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah hogaamiyaashii Afrika ee kaalinta firfircoon ku lahaa xal u helidda rabshadaha ka dhacaya Koonfurta Suudaan, iyadoo madaxweynuhu uu qayb ka ahaa shirarkii wadahadalada hogaamiyaashan iyo heshiiskii 12-kii Sebtembar ee sanadkan hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Koonfurta Suudaan maanta waxay u ahayd maalin u gaara nabadda, waxaana dadweynaha halkan isugu yimid ee kumanaanka kor u dhaafaya magaalada Jubba ay halkan u yimaadeen si u arkaan hogaamiyaashoodii halkan ku dagaalamay ee dad badan dhibana ay u noqdeen in maanta ay arkaan iyagoo halkan wada fadhiya, taas oo qayb ay ku lahaayeen dowladaha gobolka oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Jubba.